Madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii mar hore ayuu dhammaaday, mar kalena waxa uu doonayaa in kursiga uu ku fadhiisto. Siyaasiyiinta mucaaradsan iminka waxaa ka mid ah taliyihii hore ee sirdoonka dowladda federaalka ah ee uu xilkii ka qaaday, Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegayaa in Xasan uu keligii taliye yahay. Wuxuu tilmaamayaa inaanu waxba ka duwanayn Maxamed Siyaad Barre oo mar waddanka madaxweyne ka ahaa. Wuxuu sheegay hadda ka hor in xisbiyo ay samaystaan in uu ka hor joogsaday, laakiin waxa loogu yeero Qaramada Midoobay ay ku dacweeyeen, kuwaas oo uu Xasan ka baqayo, dabadeedna uu aqbalay in xisbiyada la sameeyo.
Xasan Sheekh oo meeshaan joogo madaxweyne sheeganaya, ninka ka hor yimid, hadal uga hor yimid baan aniga. Askar waa soo direen, hoteellahan ku shirayna waana ku kala eriyey. Wariyaashii markay wax duubeen waa laga qaatay wixii oo dhan, laakiin weli waa soo taagan. Xisbiyaan weliba usii samaynay. Cumar Cabdirashiid iyo Odawaa baan dacweyna haddana. Markay sharcigii xisbiyada markay ku dhageen, maxkamaddii sanaa tagtay. Guddoomiye maxkamadda sare waa kii yidhi waa inay isbuuc ku fasaxaan, waa fasaxeen. Madaxweynaha 3 bilood ku dheganaa, 3 bilood ku dheganaa inuu saxiixo. Hal bil baana sharciga ku qoran. Ultimadiisaan u pressure garaynayna Nicholas Kay iyo asagu Michael Keating buu ka cabsadaaye, ayagii baan ku dir, waa laga saxay, qasab baa looga saxiix. Maxay tahay? Xisbiyadu waxay walaala leeyihiin saxaafadda, waxay soo bandhigayaan dhaliilaha jira iyo wanaagga jira. Dowladnimada, cultureka dowladnimada Soomaaliya weli culturekii dictatorshipkan la dhax. Askarigeennu waa askarigii dictatorshipka. Taliyaha qofka waa taliyihii xilligii Siyaad Barre jiroo kale. Madaxweynuhu ookiyaalihii Siyaad Barre kula xiranaya. Dhaqankii oo dhan wuxuu noqday dhaqan dictator. Marka waxaan leenahay, waxa ugu horeeya oo la rabo in la bedelo waa dhaqan dowlad civilian ah, dowlad madani ah oo dastuurka iyo sharcigu qabto in horta loo bedelo dowladdeena. Markaas kadib baa waxaa imaanaysa xorriyatul qowl iyo xorriyaddii. Laakiin sidii typically sharcigu waa qoran yahay, laakiin dhaqanku waa dhaqankii dictatorship, dhaqankii kalitaliskaa weli ka jira. Dowlad ajnabiya hadda waxaa la yidhi maamul goboleedyada dhan naga qaadatay kulligood. Madaxweyne intuu iska jooga halkaa keligiis firaaqo, madaxtooyada keligiis fadhiya, dalkii oo dhanna waa laga rabtay, waddan kalea la geeyey. Laakiin anigu Etoobiya madaxweyneyaa maamuladooda, kilinadooda dadka haysa halkan ma keeni karo. Imaaraadku waa sideenoo kale, waa states, statuskooda halkan kuma shiri karo, laakiin kuwani waa la watay. Waxay yaraanaysa marka isla xisaabtan la'aanta dalka in la iska docdocaysto. Waxa.